Inkastoo hiwaayada iyo rabitaanka uu booskiisi taagan yahay, haddana baaritaan ayaa muujinaya shaqooyinka loogu xushmad badan yahay caalamka oo dhan, iyadoo arrintan isbeddel uu ku imaan karo wakhti kaste. Hay-adda Forki ayaa samaysay ra'yi aruurin laga qaaday muwaadiniin u dhalatay 35 dal, kuwaas oo la weydiiyey shaqooyinka cajabgeliya islamarkaana ay u hayaan ixtiraamka ugu badan. Natiijada ra'yi aruurintan ayaa tilmaamaysa in dhakhtarka uu yimid booska koowaad ee shaqooyinka loogu xushmad badan yahay dunida oo dhan, maadaama uu badbaadinayo noolaha laga doonayo inay xurmo u muujiyaan shaqooyinka iminka baaritaankooda la sameeyey. Waxaa kaalinta labaad galay qareenka. Injineerka guryaha dhisa waxa uu soo galay booska saddexaad, halka maamulaha dugsiga uu fadhiistay kaalinta afraad. Afartan shaqo ayaa noqotay afarta shaqo ee kaalmaha hore ka galay shaqooyinka ugu ixtiraamka badan dunida ee dadka qabto si weyn loo qiimeeyo, balse isbeddel ayaa ku imaan kara waqti dhow, maadaama roobotyadu ay qabanayaan iminka shaqooyinkii bini'aadamku ay qaban jireen. Waxayna khubaradu sheegayaan in isbeddel xooggan uu ku soo wajahan yahay shaqooyinka uu iminka qabta bini'aadamka. Warbixin la soo saaray sanadkii 2018 ayaa lagu sheegay in 50% shirkadaha caalamka ay qorsheynayaan inay yareeyaan shaqaalahooda marka la gaaro sanadka 2020, si looga faa'iideysto shaqooyinka roobotyada ay qabtaan, kuwaas oo loo adeegsanayo tiknoolajiyadda, islamarkaana looga maarmi kara aadanaha inay qabtaan shaqooyin culus.